Waaw, waxaasa cilaan lagaa dhahaa, cilaan qurux badan, gugub ah, maasha Allah, gacmahaaga soo saarayo ayaan kaaga faa'iideynayaa. Sidoo kale wax maqaarkaaga kuu qurxinayo ama scrub aa ku dhaqan kartid gacmaha. Sidoo kale kareenka sidaan gacmahayga ka dhiga quruxda dhaldhalaalka cadaantaas quruxda badan siiyey ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawada, waa muuqaal dhammaystiran, wax walba iskugu jiraan. Sidaa hore nooga barateena, waxayna waa wax iska easy ah. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka la gareeya, share gareeya. Dabka waxaan soo saartay caleen shaax. Marka koowaad biyaan saaray, caleena ku shubay iyo wax yaroo dhagayara ah. Kabacdi markay soo bureen ee waa kasoo dejiyey. Kabacdi waa soo miiray. Biyaha caleenta keliyata ayaa u baahanaya marka koowaad. Okay, markaa soo miirnana horey kagama qaseyna cilaanka, wax yar ayaa la sugeynaa intay ka qaboobayaan ee biyahan caleenta. Waayahay, meesha waxaan kasoo qaatay cilaan. Cilaan ayaa rabaa inaan ku qaso meeshan ee caagaa yarkaa ujeediin. Cilaana meesha kusoo shubay, waa iska cilaan qashin caadi aan soo shaqshaqay. Kabacdi caleentii oo soo qabowday ayaa kusoo dhex darsaday. Labadaasaa marka koowaad isku qaseynaa. Si fiican baad iskugu qaseysaa marka koowaad ee only labadaas shay. Okay, wax kale kuma dareyna hadda xaalkan. Geeskaas waxaa idinkaga muuqda waa liin dhanaan oo laba jab ah. Liin dhanaanta aniga aadaa u jeclaa inaa cilaanka ku qasto mar walbo, sababtuna waxa weeye markuu iga sii baxaya hadhow fool xun ma noqonayo, si qurux badan uu iga baxayaa, jacjacna ma noqonayo. Marka saasuu ogaada, laba jabood ayaan ku daray. Kabacdi si fiican iskugu qasayaa. Bacdeen dabool ayaan dhab ku siinayaa ee cilaankan. Si fiican baa iskugu qasqasaysaa, yacni marka koowaad kuuskuuskan si fiican uga bixi. Kabacdi waxaa waaye dabool ayaa dhab ku siinayaa. Adiga ugu yaraan 3 saacadood ayuu meel i yaalay. Kadib waa usoo laabtay. Adiga subaxiyaa qasay, markay 5 saac ahaydna ama 6 saacna waa usoo laabtay. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa daawada cilaanka. Okay, daawada cilaanka aniga essential oil ayaa kusoo darsaday. Haddii aa heli karin, daawada cilaanka caadiga ayaa kusoo darsanaysaa oo waxyar ah. Kabacdi haddana si fiican baad iskugu qasaysaa. Ta kale, daawada markaa lagu daro hore ayaa laga marsadaa. Okay, wax saas loo dhigdhigayo malahan, way qabanaysaa dhaqsiba. Marka aniga waxaa waaye si deg dega u marsadaa markaan daawada ku daro. Hadda saa ujeediinba koolaa soo qaatay, waa qiyaastay ilaa intaasaa rabaa inuu i gaaro cilaankeyga, inuu igu halhalaabo. Adduunka Ilaah ugu nacbaha cilaan. Marka waxaa waaye waa inaa qiyaas qiyaas ka dhigataa. Koolada meesha rabtid inaad ku ekeysiisid ayaad ku istaajinaysaa. Hadhow cilaan diyaarsan oo qurux badan oo nidaameysan ayuu kuu noqon doonaa. Okay, waa marsanaysaa. Kabacdi waa iska fujinaysaa. Adiga inta jeer aa rabtaa ku ceshceshanaysaa. Aniga laba jeeraa jecelahay inaa cilaanka ku ceshto mar walbo. Hadda kan markuu ii marsanaado waa iska fujinayaa, mar labaada ku ceshanayaa. Kabacdi waxaa waaye sidaas le waaye. Marka guys, cilaanka haddii aad rabto qurux inuu kuu noqdo, sidaas u qaso. Tan kale, cilaanka tan ugu fududeed ayaa idiin sameeyey sida loo sameeyo. Marka insha Allah saas ogaada. Tan kale waxaa waaye cilaanka waqti badan idinkama cunaayo. Yaa markaa jikada soo gashay subaxii le isku dhex qase. Markaa kasii bixaysidna waxaa waaye daawada ku daray, waad sii marsanaysaa. Ka sheekeen malahana ku dha alaabtan. Markuu kuwa qalalo iska fujinaysaa, waxyaroo saliidaa marinaysaa ama xabad suudo. Kabacdii dhac, asaaba iskiis u madoobaanaya habeenkii hadduu baryo ama hal maalin hadduu uu joogo iska madoobaanaya, ma garanaysaa? Faraha qurux ay noqonayaan, gugub. Ana hadda markaan iska fujiyo waa arki doontaa suu noqdo 2 saacadood kadib. Yani waxaan iska fujinayaa markay ahayd 9 sac. Kabacdi markay 5 saac habeenimo ahaydna siduu noqday. Keliya xabasooda ayaa gacanta marsaday iyo kareen caadi. Waxaa kaale iska araga ku dhahay, isaga dhanba isla markii wuu guduutay. Waa kaasahay, maasha Allah. Sidoo kale kareenka ama scrubyada jirka ku dhaqdo, midka ugu sahlan marmarka iga taalo howsha aan jecleen ayaa idin tusayaa guys. Markay ka faa'iidaysta, isagana boobsiis waa insha Allah. Sidoo kale kareemada marsado habeenkiina waa idin tusayaa, muuqaalka dhammaadkiisa ka arki doontaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, waa ujeediin, hal mar keliya taasaas lagu noqday. Ka sheekeeya adika. Waa titireysaa, kabacdii xabasuudi yar mari, kabacdi asaa iska sidaa noqonayo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Ka sheekeen malahan, quruxdaa soo noqday caadi ma aha ku dhahay. Still waxaa u dhiman one more day, quruxuu sii noqonaya gugub ah, maasha Allah. Ka sheekeeya. Waxaa marsaday skinkeygana waa idin tusaya, ama maqaarkeyga sidaas ugu qurxiyay, ugu cadeeyay, maasha Allah. Wax yaroo dabiici ah oo gurigaaga ka helaysid, insha Allah ka faa'iideysta. Scrubyada jirku dhaqdo mar walba waa idiin soo geliyaa, balse haddana waa idinkaga faa'iideeyey. Marka insha Allah guys, ani waa idin dadaalay, idinkana like iyo shareka waa nagu soo kaba, waad mahadsantihiin. Digsiyaa meesha soo dhigtay, biyo yar iyo kafee ayaa isku daray. Biyihii iyo kafeegii waxaa kusoo kordaray dilka. Dilka waa taqaaniin, dilka Suudaani waaye. Ana mar walba ii diyaarsan tahay, anaa sameeyey, waa gadgadi jiray. Iyo waxyaroo shumburo ayaa isku daray. Kabacdii waxyaroo karkadeeyaa ku darsaday, waa isku qasay. Intaas keliyata waaye waxa jirka ku dhaqdo. Okay, afartaas shay bisa. Marmarkay waxaa waa lazy a ahay oo hool dhan u baahnayn waaye. Okay, tan kale meesha biyaha uga daray, adigu waxaa ku darsan kartaa waxyaroo saliid ah, maadaama aad jirka ku dhaqanaysid waa inaad difun u yeeshaa. Tan kale, alaabta jirka lagu dhaqdo oo saxda ah oo jimco walba isticmaalo, muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kusoo kabayaa, arka. Yacni meerkuu muuqaalka dhammaana ayaa ka arkaysaan description boxiga. Marka insha Allah arka, kaasaan serious u ahay, laakiin kan marka aan lazy ahaa ayaan iska qasqastaa oon iska marmarsadaa. Okay, hadda markaa hool dhex tiimbiiqsantoo daalan tahay ayaa waxaa la iska samaystaa, ma garatay, oo waxweyn rabin inaad samaysatid. Keliya waa kafey, shumburo, waxyaroo dilka Suudaani iyo waxyaroo biyo caadi ah, laakiin adiga waxaa saliid waa ku bedelan kartaa. Kabacdi waa iska dhaqaysaa, kareenkan ayaad marsanaysaa. Kareenkana habeen walba waa inaad marsataa ama maalinkii. Marka jirkaagu qabanaya, quruxuu kuu noqonaya, skinkaagu ifayaa. Ka sheekeyn ma lahanaa ku dhe gabaree gabari waa fara isku hayn may dheheen Soomaali. Marka insha Allah faraha isku haya, isqurxiya, isnafaqeeya. Yaa korbis ma ahana, gudahana iska nafaqeeya aan ku dhah. Insha Allah muuqaalka la gareeya.
Ay dhaheen walle naxdeen iima yaro. Shalay muuqaalka arkaa, Ilaahay gabadhaas caafiyo, jirkeeda dhan ayuu fiiqfiiqay kareenkaas. Holac iyo haaragooy ayaa loo bixiyey. War waxaas intaa iska daysaan, alaabtan quruxda inka dhigayso sameysta, gurigiina ku sameysta. Kareen naag ay soo qasqasta xaa ku falaysiin? Alaabtan sameysta hablo, haddii aad rabtiin qurux dhaldhalaal iyo gacmo ku bacsan oo maasha Allah ah. Alaabtan ha laysku ogaado, laakiin haddii aad rabtiin inay maqaarkiina inuu go'go'o, haddaa rabtaane holac iyo wax lamid ah marsada, waa laga yaabi doonaa. Hablo, waxaad ka siisaan samaysta oo marsada, insha Allah. Aan ka hortagno waxyaabahaas oo kale halista badan. Kareemaha qaarkooda maqaarka way dilaan. Ka waran kareen markii la marsado maqaarka kore kaa qaadayo? Soo mucjiso maaha? Marka insha Allah ka taxadara, gabdho yaryar baa tihiin, waxaad ka siisaan guryihiina ku samaystaa. Wabilaahi towfiiq, muuqaalka daawada.
Aad iyo aad buu u wacan yahay, maasha Allah. Asaga waxaa waaye midka originaalka, isku daya inaad raadisaan. Mid fake soo baxay markaan. Awal waxaa waaye originaalka bisaa jiri jira, hadda fake laga daba keenay. Marka wax jiran maa aad u uraa midka fake. Marka originaalka raadsada, papaya cream. Okay, caagadahaasna waa caagadihii ku diyaarsan lahaa. Marka waxa weeye waa kusoo shubayaa. Waxaana inta uga jeedaan anaa rabaa inaan sameey. Mostly waxa inta uga jeedaan chemical ma ahan gabdho, waa wax maqaarkiina qurxinayo oo nuur fiican siinayo. Wax chemical ah hadday ku jiraan waxaa waaye waa in yar un. Okay, marka wakaasahe waxaa idiin soo gudbiye wax nacfi leh waaye, igu qaata. Dee kana waa Lemovet. Lemovetka dadka inta badan keligeeda isticmaalaan. Midda originala jirtay, mid fake. Midda originaalka waxaa calaamadaasa ku garanaysaan. Lemovetka ayada aad bay u fiican tahay, wax in lagu darayna kusii wanaagsan. Keligeed markaa marsid xoogoo ma qurxoon, markii waxaa ku dardarsatid maasha Allah aad bay u wacan tahay. Dadka inta badan hadda ma isticmaal, laakiin aniga waxaa waaye dadkii hore ah, ma garateen, waa jeclaha waxyaabahaas oo kale. Lemovet bis ayaa meeshaan kareemka ah, yacni chemicalka ah la dhihi karaa. Lemovetka ayadana wax maba cadeysaba, toos wax ma cadeyso, ma garateen? Taas waay aan marka ugu soo darsaday. Kan waa glycerin. Glycerinka midkaana isticmaalaya, midka originaalka ah iyo midka fake ma kala garanayo, ma garateen? Midkaana jeclaha laakiin inaa isticmaalo glycerin waa un glycerin. Haddii aa heli karto biyaha glycerinkane
The best waay. Okay, waa kusoo darsanaysaa. Waa kana hadda waxaa waaye garsaliinkii dhan intaa kusoo gediyey. Kabacdi hadda waxaa kusoo darsanayaa alaabtaas, waa garsaliinka biyihiisa. Aad buu u fiican yahay, saliid saliid camal waaye. Kani waa almond oil, ayadana aad bay u wacan tahay inaad ku dartid maqaarka. Wax la marsanayo waxaa fiican waa in difin loo yeelaa si uu maqaarkaaga uu qalal qaleel iyo waxaas u noqonin. Waa kaasaa almond oil iyo glycerin oil kusoo darsaday. Bacdeen waxaa kusoo darsanaya alaabtaas. Alaabtaa qof walba garanaya, Keraton mo ha. Ayada dadka qaar keligeeday marsadaan, ani laakiin waxaa waaye waxaa jecelahay inaan wax ku daro. Markaas xoogoo isku soo baxayaan, shiirkeeda xataa ma dareemeysid. Laakiin keligeeda marsanaya hadaa dhahdo, waxaa ku dhaa wax kale waaye. Mana xumo, laakiin maqaarka wuu qurxisaa, maasha Allah. Haddana waa kaasaa. Intaas markaas kusoo daray, waxaa kusoo darsanayaa alaabtaas aa ujeedaan, isla Carowhite camal waa iyadana. Kareen fiican waaye oo iska maqaarka nuuriyo waxaan, laakiin dadka zaaid uma cadeeyaan, laakiin way un ku nuurinayaan, ma garde, brightening fiican ayay ku siinayaan. Okay, kan waa iska kareen, asagana aada u fiican yahay. Inta badan kareenkan lama helo, mar hora soo gatay, hadda markaa aan magaal ka fiiriyo maba la helaba, waa kasoo waayey. Marka waxaa waaye sawir ka qaata, raadiya. Kana waxaa waaye rose water. Rose waterkaasina aada u fiican yahay, biyaha waterka, biyaha ubaxa, sorry, aaday u fiican yihiin. Markaa ku darta alaabtan, maasha Allah, way isku soo baxayaan, ma garatay? Marka intaasaan isku geegeeyey, biyaha oo ubaxaan ku darayaa, bacdeen waa isku mix gareynayaa. Hablaheyga, intaan aan isku daray, wallaahi been idinma sheegay, wax oo maqaarka idinka haleynaya ma ahan, wax idin fiiqfiiqaya ma ahan. Dee maalmahan TikTok yaa fiiriyaaye, waxaan ku dhahay hablihii kiimikaalkii waa la iskaga tagay. Mid waxaa soo baxday maqaarka markay maryaanbo diirka kore ay kor u qaadayaan, yacni diirka kore dhan waa laga qaadaa maqaarkii, yacni skinkii. Marka mucjiso waaye lan dhihi karaa. Waxaas nooma fiicno haddii aan nahay gabdho. Waxaa noo fiican wax maqaarkeena dhalaalinayo oo nuurinayo, just that, okay? Looma baahna wax maqaarkaaga diirka kore dhan ka qaadsiinayo. Walaa ilaa xanuunkaas waxaa waaye qofaa u rabo ma lahan. Inta ku jirta baxbadaasna Ilaahay ha ka saaraan leeyahay, sababtoo ah maqaarkaaga haddaa hal marba kor ka qaadid ama fiiqdid, halistiisa waxaa waaye waa kugu soo degdegay, ma garatay? Halis waaye. Laakiin intaan hadda idin tusaayo waa in aan hubo maqaarka qurux ka dhigayso, brightening fiican siinayso, nuur fiican, dhaldhalaal, waxaa ku dhahay wax soo jiidasho leh siinayso waa, ma garatay? Intaas waxaa waaye cadaan oo extrana ma ku siinayso, been yaa laisku sheegin. Marka insha Allah saas ogaada, intaana idin tusay, isku ogaada intaan ciida la gaarin, wax yar ayaa nooga dhiman. Insha Allah isku hubiya, isku ogaada intaan gabdhaheyga. Muuqaalkana waxaweeye like-ta noo saar oo noo share.
Alaabta ku xigtana jirka ayaa lagu dhaqdaa. Intaan alaabtan la marsan ka hor, inaba caadi ma aha, wax weyn ayay ii tartay. Hablo, ka wardoona alaabtaas.